Haa, asagiyaa iska soo dhigaya, muujeedaa?
Ah, waxaanu ku iyuu kusoo dul qoray, hooyo nolosha ka dhacday buu kusoo dul qoray.
Haa, gabadhaasu iska ninkaasu iska dhigayaa. Marka ayadana way ogaasona, way u camiraysaa. Iyo midka kale oo la yiraahdo Aabbo Macaan aa ugu qoran, oo madaxweyne magacyo kala duwan uu babedelaa magacyadiisa.
Jibriil Allah Kaas asaga naftirkiisa nebigu u caayay waa mid UK jooga.
Haa.
Nebigu wuxuu u caayay dhowr jeer ayuu caayay, dhowr qol oo kala duwan ayuu ku caayay.
Qolkeenu jaadka ku caaya xataa.
Qolka Sheekh Cumar uu ku caayay meel walba. Hadda bloga ka saarna kaas, inta xataa blog inuu ka saaran yahay umalaynaa. Waa Jibriil ayaa u qoran, magacyaduu bedelaa. Hadda Aaba Macaana ugu qoran. Naagaha aad u neceb yahay, aad buu dumarku neceb yahay. Wuxuu dhahaa dumarkan marka dhali waxaa kuwa xoogaa ayagana ma taqaannaa nacaybka uu ka buuxo baa ninkaas ku qaldamo. Wuxuu iska dhigaa sida xaliye iyo jiheeye iyo camal uu iska dhigaa, waana nin gaalo diinta iyo Ilaahay aflagaadeeyo caayo. Laba erey haddaa is dhahdaan, nebiga ayuu toos u aadaa.
Haddana cimaamadii khamiisku dadku qaldaa.
Haddana qamiis uu wataa, markaa aragto waxaa is leedahay nin muslina oo wanaagsan waaye. Sawir qamiis oo wataa u saaran.
Haa haa haa, waan garanayaa ninkaas. Waree xalay u saarnaa ninkaas laftiisa u saarnaa. Ninka soo ma ahan oo Jibriil waxsaas ugu qoran tahay?
Haa, asaga waay. Hadda wuxuu soo qaatay Aabba Macaan soo qaatay magaca noocaas ah.
Haa, ninkaas xalay xalay wuu u saarnaa.
Aaba Macaan wataa qamiis qamiisii waxaa u saaran.
Gabar wuxuu qabaa u malaynayaa ajaanib ah, saasaan u malaynaya weliba oo ilmo ka dhalay.
Maxkamadda aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay, bartaada ka sii wad. Waxaa waaye dad badan oo raba inay soo qabsadaan. Waxaa waaye waa soo qaqabo gabdha, gabadhana sii yarayaan iyo dadka kale. Aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad ugaas, aad iyo aad. Waay. Rayaan siya, Rayaanay ku soco.
Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak asxaabta, waa nii salaamo kuligiina.
Waalaikum salaam. Ah, ciid mubarak.
Maxkamadda waxaa rabaa inaa kaa dabageeyo horta. Sorry guys, af Soomaaligayga is very different.
Ah, sida wallahi ku soco waa.
Waa macnaha Marka laakiin waxaa rabaa inaan iga dabageeyo horta. Adduunka ma aragtay, waxaa la arkay in sarcaad waxyaabaha qaarkooda oo weligooda la arki jirin. Waxaa ka mid ah gaalada oo Soomaalida maanta sheeganayaan. Waxaa ka mid ah ninkaaneet horta maanta gabadhaaneet wuxuu u tiri kara wuu u tiriye his real account. Ninka oo maanta accountiga iska lahaaye oo maanta magaca oo ugu qorneeda oo ninkan feega oo soo qaadanayo ka hortiisa gabadhaaneeta ninka ee qabtay mise labadooda is qabeen mise is uu qabay, labadoodba way isku tiriyeen. Waxay isku tiri karaan isaa ugu badnaayay gabadha waxa oo dhulka ku jiiday, waaba ku jiiday nin oo feegaa soo qaatay maanta. Okay, ma xuma, laakiin waxaa aragnaa anaka maanta waxaa ka hadalnay. I mean, let me talk about the topic these people are talking about. Okay, nin oo waxaa ku jiro mataqaaniin oo shaanshi ah oo Shaakir la dhahayo. Ninkaasa afar haween oo soo jeedaa, ma seexdo, ma hergalo, nolol ma laha, gabar dhulbahaantuu qabaa. Ninkaasa nacalad aa ku dhacda horta number one. Qolalka gaalood inuu soo qabsado waxyaabaha qaarkooda oo lagu hadlin oo ku hadlaa waa wax hawaar qabo. Hooyadiis iyo aabihiis aa soo hawaareen. Ma aqaana gabadhaas meesha uu ka keenay mise meesha uu ka soo guursaday. I feel really, really, wallahi, I feel so bad. Gabadhaas waa meel ay xanuun waa u damqadaa micnaa. I feel so bad for her. I don't know. Marka anyways, ninkaasina waa number two. He is the second suspect. Waa ninka ugu xig oo maanta haddaa oo Soomaalinimo haddaa qof u fiirinaysiin, ninka Shaakir ay ugu qoran tahay oo is caddeeya oo wejigiisa garanka wato, ma aragteen? Ninkaas iska ilaaliya. Ninkaas waa gaal, gaal indhihiisa qabo waaye. Iska fiiriya, kaas sheedaan waaye. Gabadhaaneetne waa gabar masaakiin, waa hooyo Soomaaliyeed, waa dumar u naxariista.
Shaakir Shaakir waa kee?
Shaakira ugu qoran wiilkaas. Shaakir magaciisa ma aqaan waxa ugu xig, laakiin waa wiil oo shaanshe qolka ninka u saaran oo maanta oo dembiga lagu soo eegayo, ma aragte? Like ninka oo victimka ma ahan yaa gabadha oo victimka ma aha, ninka oo victimka ah oo magaciisa garanoo wataa. I don't know how can I put him like this. Shaakira ugu qoran ninkaas maba seexdo, waa soo jeedaa habeenii maalin, waa soo jeedaa ninkaas. Waa sheedaan indhihiisa qabo. Ninkaas iska ilaaliya. Ninkaasa muslim ma ahan.
Haddaa ila aragteen, ma aqaanani Soomaaliya, laakiin ninkaasa wax badanaa ka qaldan. Waa nin xanuunsan, waa ninka diinta u gafo, meel walbuu taagan yahay. Marka I feel like Soomaalida oo diinta maanta ka baxeen waxay ugu badan yihiin.
Bal haddaad awoodo hal video uu leeyahay xataa oo iisoo share garay aniga.
Wallahi waa keenaa, laakiin wax kalaa niga daba geenaa ninkaas aa noo dambeysaba. Soomaalida maanta oo diinta Islaamka aa ka baxnay, nabigeena oo maanta u gafaaya. Horta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, caay ma laha, wax oo xumaan ma laha, diinteena xumaan ma laha. Our religion is the most peaceful religion in the world. Okay, taas maba xumaan ma maanta maba loo fiirinayabo, laakiin dad oo caynayaa jirto. Ninkaasaa ka koow ah. Dadkaaneyta oo badanaa gaaliinta maaragta oo Soomaalida gaal naqdeen, badanaa waxay gaal ay u naqdeen wax oo personal emotional attack anagay nagu sameynaya, waxa waaye personal trauma. Dadkaaneyta iikoo yar, iikoo oo maanta oo noloshooda ku koreen, waxyaabaha qaarkooda ay ciileen, maanta diinta waa ka baxnay. Micnaha wax reason ay u raadinayaan diinteena ay ku aflagaadeeyaan. Sabab ha u siiniina, hor u socda. That's what life is about. Adduunku waa la isbedelay, is 2024. Qoomuluudku way soo badanayaan, sharmuutooyinku way soo badanayaan, khaniisiintan way soo, everything, wax walba waa soo badanaa. Subxaan Allah, wallahi everything is becoming crazy. Waxyaabaha qaarkood maaragtay oo anaka nula dhihi jir like don't speak on it, waxaanay qaab daro waaye. Anag waxaanaa noola bare waxyaabahaas. Anag maanta TikTok ee noola soo fadhiisa, attention seekers waaye, attention ay raadinayaan maanta. They're looking for attention. Marka don't give them the attention they're looking for. Wax ay raadinayoyin waa waxaasa. Marka ignore those people. Dad yaar, dad oo badanaa ugu badan, like most of the people that join their life waa dad nolosha ka dhaceen iyo ka camal. Marka ignore them, don't give them the attention they're looking for. They have a personal trauma.
Ninkaad sheegaysaa Rayaan, King Shakeer miya ee Ee naagta qaba?
Haa. Waa kaas. Oo gabadha dhulbahaantada qabo.
Hadda ka dhaqanka xun leh
Sorry, I don't wanna talk about qabiil.
Okay, kan mar kasta jaadka cunaya miya?
Ma rabo inaan sheego, iga raali ahaada asxaabta.
May.
Kan May, kan jaadka
Qabiil ma rabo inaan sheego.
Maya.
cunaya waa sheegtay, gabar gabadhu qabaa sheegtay qabiilkeeda, kan jaadka cuna miya?
Jaad ka Jaad ka badan oo cunaa ninkaas, jaad ku roonaa, jaad ka badan oo cunaa.
May. Maye.
Marka ninkaas waa ninka aan ka hadlaayo, naader.
waa Waa mid dhaqan xun oo arrinteeda naagtiisa iyo isaguba kuwii suuliga hadda ka hor isla gelay weye, kamarada dhex dhigtay meesha isku qaadqaaday.
Waa kaas. Absolutely. Marka dadkaas camal diinta way ka baxaan. Etoobiyaana u badan oo af Soomaali barte. Marka lagu dhahayo dhulkaada Etoobiyaan ee ku dhadhalan Soomaali, anakaa heerkaas maanta isgaarsiine, qabiilaa maanta isku dagaaleynaa, qabiilaa maanta hub iskugu qaadanaynaa. Dadkaas camalaa naga soo baxo. Ani maanta waxaa aaminsanahay haddaa ciyaal say wallahi mise maanta ciyaalka oo Maraykanka ku kore haddaa ahay, if I grew up, if I was raised here, waxaa aaminsanahay Soomaali 100% inay Muslim ay tahay mise diinta Islaamka ay aaminsan tahay. Maanta heer waxay marayaan ayna dhahaan anaka magaciisa Garowa waxa ka dhisanaynaa kaniisad. Haye, Garow yaa kaniisad ka dhisanayo? Who is it? Marka waxyaabaha badan oo niida ka jabinaya dadka mise qabiil ahaan, always qabiilka ka fogaada, stay far away, like mar walba qabiilka far away ka ahaada. I feel like these people personal attack, waxyaabaha qaarkood oo noloshooda kusoo dhacay oo maanta iyaga oo iska micnaha oo like something that they could have Sorry, another.
Yar sug. Yar sug Rayaana, yar sug. Islaanta dhagaha le ee Fartuun ee dhagaha le, maxaa iyada maxay la niikinaysaa markaa commentiga ku niikinaysaa? Islaantii dhagaha lahayd ee dabaqsanayd maxay raadinaysaa markaa maanta?
Maxaa tiri inaadeer? Igu soo celi.
Waa mid bac la afuufay oo intay sideed jawaan oo bariisa intay cuntay dawaqday wey. Ku soco Rayana, ku soco. Waa islaan dawaqday, halkaa Birmingham bay degantahay. Ku soco.
Maxaa tiri? Anama maxaa tiri inaadeer?
Adiga maaha.
Anama
Adiga maaha, adigu ku soco. Waa mid jalaxada baan la hadlayay. Ku soco, islaan dawaqday Fartuun la idhaaha, ku soco. Subxaanaka ya cadi.
Marka sheekada meesha u wada waa kaas in adeer, always iska ilaaliya. Marka I did mention his wife's tribe. Of course I did. That's who he's married to. Ninkaas oo naagtaas ninka ay qabto, ninkeeda inay diinteeda, diinta oo qabo inay ay kasoo saxdo waaye.
Micnaha he's in the absolutely he's disrespecting the religion. He's in the wrong.
Aad iyo aad. War gabadha yar waa gabadh say wallaahi weeye, diinteedana jecel weeye.
Waraab salaam maxkamadda, usbuuc wanaagsan.
Islaamahan qurba waan kaa qaaday, islaamahan iyagoo wada waaweyn soo tahriibay ee say wallaahiga iska dhiga ee oh my God.
Ani ma soo tahriibay, ani ma soo tahriibin.
Adiga maaha.
Ani ma soo
Rayaana, subxaanaka yaa cadiim, war yaa ilaahay yaqaan, adiga maaha, adiga kaa hadli maaha.
Ma soo tahriibin, tahriib ma soo marin.
Adi maaha, Adiga maaha, Rayaan, adiga maaha, adiga maaha. Waxaan ka hadlayaa dumar waaweyn oo iyagoo waaweyn soo tahriibay baan ka hadlayaa oo say wallaahi iska dhiga. Adiga maaha, adiga ka hadli maayo abbaa. Waxaan ka hadlayaa waa kuwo waaweyn oo hoosta joogaan ka hadlayaa oo dhowr sano qurbaha joogay oo iska dhiga say wallaahi oo diintiiba ka tegey. Adiguna qurbahaad ku kortay amaad ku dhalatay, dabadeetna oo adiga diintaada.
Marka ninkaaneeta oo shaanshiyaha maaragtay qolka soo saar, ninkaan ka deji, ninkaan naagtiisa oo caayay. Soomaalida badanaa, ragga Soomaali waxay ugu badan yihiin niman oo naagtooda caayay is nothing compared to dadkaaneeta oo diinta ka baxay maaragtay, oo normal iska soo dhigayaan oo dharka iska soo bedelayaan oo dadka kale kusoo dhuumanayaan. Dadkaasa ka hadal maxkamadda. Marka ana waa ka baxay.
Haye, waay ku soco Faanow, sii daa.
Usbuuc wanaagsan. Waa yara reer Soomaaligeeda yara xoogaa waa iska
السلام عليكم.
Sug mar walaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaal, wacalaykum asalaam, waan ku maqlayaa, suga wala soo kala horeeyay, fadlan suga.
Waadi salaamay, ciid wanaagsan aad ilaa dhammaantiinba. Yara xoogaa waa leefka intaa soo galaaba ku dhex hurdaba maxkamadda. Waa Ryan of Soomaaligeeda yara xoogaa waa iska terrible. Senti Ryan, I just want to correct you. You say the ka baxnay, it's not the ka baxnay, it is ka baxeen. Because if you say the ka baxnay,
Ka baxnay maaha, waa ka baxay dhe, ka baxay dhe, ha.
Ah, ka baxeen, saa Because if you say ka baxnay and then you talking about yourself.
Ha, inagu kamaynaan bixin diinta.
Thanks for correcting me.
Yeah. So, niyo horta maxkamadda horta waa idin salaam dhammaantiinba. Horta ninkaas korisa horta waa gaal weyn oo maxaa nabigeena u gafo maalin maalin walba iyo diinteena, laakiin aniga ahaan emotional aa noqdaa waxyaabahan oo kale marka arkay. In la buunbuuniyana ma jecli, laakiin ummadda in looga digo horta way fiican tahay, ay dadka ogaadaan inuu ninka horta Mahad Sergi ahayn oo been mar walba Cabdiraxmaan Dirib xitaa maruu kusoo qortay ciwaankiisa oo sawirkiisa soo saartay asoo Dirib iska dhiga. Waa nin waalan oo sakraan ah oo qamriga markuu cabo waxyaabo badan u sheegaya mugta. Qamriga markuu cabo maalin asigoo hawada jiro xitaa magacaa uu kusoo qornaa daro, waa mid crazy ah. Marka in ummadda looga digo way fiican tahay, laakiin waxaa badiisa kaleeto ka aniga ma geli karayno. Inka Soomaalidana sida loo sheego weyaan oo waxaa mataqaanaa qabiilka iyo diinta, qabiilkaa la weyn. Hadda nin waxaa la yidhaha oo bahalki oo siyaasaddii waxyaabaha ka hadlaa jiro, Jarmalka joogay oo aan horeeto la dilay oo la feeray, gurigiisa loogu ag dhuuntay, niman sideed nin ah weerar kusoo qaadeen. Waxa ninka ay u dilayeen waxay ahayd garaada waxbuu naga caay. Ninkaan hadda in adeerkooda maalin walba diinta caynaya, hal mar xitaa ma dhahayaan ama waxayd weerar ma ku qaadayaan, ileen xoogay leeyihin mogta.
Diinta qof kasta oo muslima waajib bay ku tahay.
Ha, qof walkaas muslima waajibay ku tahay, laakiin Ilaahay shartiisa hana mootiyo. Waana nin saqraan ah oo madax looga jiro dhalada qamriga ah. Markuu cabo waxay u sheegtou sameeyaa, wax walbou sameeya, waana views raadi zaa'id oo attention viewska uu zaa'id u yahay, inuu viewska helo uu zaa'id u jecel yahay oo la buunbuuniyo, meelaha la dhigdhigo. Marka anigaan waxa shan badan yaana loo sameynaan qabaa, naclata ku dhacdo, hala report gareeyo lebis intaas sidaasaan leeyahay aniga.
Islaanta Fartuun buu nin la-aan baa ku dhacday oo kaa gaalkaabay wax ka raadisay. Imika waa islaanta waqday oo shukaasigii baa ka xumaaday moogta. Markay wax kala weyday waa taa ciyaalka xaafadda wadata, markay wax kala weyday kaasay wax ka raadisay ma
Maxaa u qoran? War tii waalneed oo ahaa oo ciyaalka xaafadda ahayd, waa mid biribigaabay deganta, waa mid waleersan. Shan digsi oo beriisa isla dhacdaa maalin walba, maalin qolkii soo saarata moogta. Waan u tegay, qosolaan u qora maalin qolkii tii soo saarata u tegay moogta, qosla u qora, faraha iga xirta, waa kasoo tegay.
Beri baan la sheekaysay sidhi moogtay, dabadeetana farahaaga tiri baan ku odhan. Markay 50 bay tirisay, 50 farood. Markaasaan ogaaday islaan waalan inay tahay oo aan meel waalan aan soo galay. Subxaan, waa islaan 50 farood.
Waxbuu ma jeed.
Maxkamadda islaamaha ayaa lagu fogaan Islaamaha ayaa lagu fogaan.
Maxkamadda waxbuu ma jeedo. Hal mar waa ka baxaya.
Waay.
Waxbuu ma jeedo xitaa xiisa baalka maxkamadda mararka qaar waa mid indhal amoogta faraheeda tiri ma karto, kow, labo, saddex, shanay leedahay, waa ka booday afartii, waxbay ka booday, waraa ka baxa.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, siida yaa ku xigay? Safiya miya?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamay, maxaa dhahaa, maxkamadda Cabdiraxmaan. Horta waxaan rabay inaan ku weydiiyo gabadhan, gabadhii miyaa xaaqinka wadato oo wax ka sheeg sheegayeen dadka qaarkiis?
May.
Taas maahan.
Cayshe.
Okay.
Cayshe yar wey, tii yareeda, Cayshe yar, tii gabadha yareeda.
Haa, gabadhan arkaya caynayeen qol aan luuqa wax yar u galay, ma fuulin, laakiin luuqayaan wax yar ka fiidi. Marka waxaan arkaya gabadh xaaqin wadato oo dadka wax ka sheecaynayeen. Marka taas miyaa haddana lahaa hadda?
May, Cayshe yar wey, waa gabadhii caruurteeda, gabadha yarna laga qaatay.
Taas miyaa qofkii caynayaan gabadha oo dhulka xaaqayso leeyihin wasakhaa tahay waxaas? Okay, ilaah fududeey.
Maya, taa ma aha isfaana Safiya.
Maasha Allah, ilaah khayr ka siiyo, ilaah khayr ka siiyo. Horta acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ninkan hebelo magacaan waa igu bartay, magacaan iska hor dhahay Cabdiraxmaan Dilib, xataa oo qoluu kasoo furtay. Walaalayaalo, 322 tiini ninkaas qolkaas ka xira, waa ini baryaa. Qolkana shaargareeya, macnaha korna boqolna saara shaashada. Walaalayaalo, xaasidnimada iska dhaafano, ajirka gacantiina xataa saara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ninkan oo rasuulka sal slam caayay, sala allahu alay slam, khayr khalqillah, hadda suuratu Maxamedaa soo baxday. Aayaddaasaan jeclaan lahaa haddaa noo akhrisiin, ilaah khayr ana siiyo. Oo Cabdiraxmaan oo maanta intaa ku socotiin suuradda qof walba aayad akhriyo. Wallahi hadda kitaabka ii kala furan intaan dhegeysanaa waa akhrinay. Suuraddan aan xifidnay muslimiin, Maxamed rasuulullah aan xifdino suuraddan. Ilaahay waa 507 xifdiya. Ilaaha subxaana watacaala Maxamed usoo dejiyey, suuratul Maxamed aan dhahaa. Horta xifdiya bal suuraddaas. Khayr khalqillah in la caayo waa ceebay nagu tahay. Waa ogeeday ninkii yuhuudiga ahaa oo Maka Madiine agagaarkeeda deganaa oo asaga carab ahaa, laakiin yuhuudda la dhaqmay. Intuu Maka qof kasoo dilo aabihiisa soo cararay. Habeen habeenada kamid yahay rasuulka sal slam, yaa iga qabanaya ninkaas? Waa ogay dadkii dadka naaska la nugayaa ka qabtay rasuulka sal slam, khayr khalqillah, oo madaxiisa u keenay. Haddaa baqaysin adinka idin taala raal ahada. Marka calaa kulli xaal diintan waa xaq. Qofkii soo gardaraysta way iska celinaysaa. 10 sano Maka lagu gardaraysanaya rasuulka, ma dheer madaxa laga saaraa, waa sabraaya rasuulka, looma soo dejin jihaad markaas Madiine, laakiin way difaaceen diinkiin ilaahayna carkaasu maray ilaa Yurub, ilaa Ameerika, meel walbuu tagay. Marka walaali muslimiin ahow, diinkan ilaahay u gargaara. Cabdiraxmaan keliya maaha oo Dilib keliya maaha oo madaxweyne wiilka halka walaalaha halkaa joogay Faana Xustan iyo maaha keliya, kulligan ambassador una diintan aan difaacno. Raggaasna qolalkooda oo camirnina. Mid kaloo waxaa jirta Shiina Gaabo Heblaayo Gaabo la dhaho, Cabdiraxmaan, oo WhatsApp oo leh YouTube oo maarata diinta mar walba wax ka sheegtay aadahana Qur'aanka iyo kuwaasna ilaahay hanaga qabto, ilaahay hanaga qabto. Ayaga dhanba Soomaali uma ekaadeen, nooc kale u ekaadeen. Ilaahay oo naga qabto dadkaasna, dadka gaalaysiinaya oo wadankeena iyo xataa intay telefoona u diraan dadka kiniisadaha soo gelinaya oo gaalaysiinaya. Marka kuwaasna Allah naga qabto. Diintan ha loo istaago, kuna saliya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, shaashadana kor u qaada, qolkana sheergareeya. Ninkaana ilaahay naga qabto, muddaa magaciisa maqlaayeen. Ilaahay naga qabto. War faatixada bal u marnimayo. Haddii ilaahay hadal leeyahay, hada ilaahay siiya, hadduuna hadal lahayn, ilaahay una maarta unaga qabto subxaana watacaala. Walaalayaalow, waxba nooma taris media aan fadhino. Waxa keliya oo wax taraayo waa carabkaaga. Ilaa gacana ma geli kartid, maogta carabkaaga hadda waa imaamka qaybtii labaad, imaamka qaybtii saddexaadna qalbiga inaa ka nacdimo. Marka walaal, qalbigana ka nac, carabkana kala hadal. Ilaahay naga qabto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, khayru khalqillah waxubukum. Rasuulka sal slam baa la yidhi maalin maalmaha ka mid oo meel soo fariista beer ah. Marka rasuulka sal slam wuxuu weydiiyey asxaabtiisa la soo fariisatay, weydiiyey jacaylkooda, ilaa ay dhaheen: "Yaa rasuulallah, waan ku jecelnahay, waan ku jecelnahay." Macnaha jacaylka rasuulka waxaa rabaa cirkas in la geeyo. Marka walaalayaal, rasuulkeena sal slam waa jecelnahay, asagaa diintan ilaahay noo soo diray, waa khayru khalqilaah. Waa inaan baranaa diinteenna, waa inaan siirada dhegaysanaa. Maanta siirada guryihiina ha ka shidnaato, guryihiina ha ka shidnaato maanta siirada. Waana ku salaam Cabdiraxmaan oo ku soco, ilaahay khayra kusii hoosan u deganaa shaashada xoogaa garaacaya aniga laftigeyga. Baaraka allahu fiikum, Allah ina xafdiyo.
Way waa bal Hiilisow, adigu magaalada Buhood la soo kamaad iman, laakiin dee adigu say wallahi baa tahay, adiguna mid dawaqsan baa tahay.
Maxkamadda Hal mar maxkamadda hal mar.
Say wallahi.
Habarta waa leed, waxay leedahay skipped speak legend Daraawish boy. Ma block ma saarnaa baktiyadda naag ninka Nabigeena caay waxaa ku leedahay kawar.
Waa tee. Waa tee.
Waa tii waa leedahay habarta, waa leedahay Birmingham deganeed, Fartuun ma.
Islaantan dee waa islaan waalana, anugu waan aqaanaa niyo mala haddaad baranaysaa. War islaantan waa depression baa ku dhacay, iska daa, iska nafistay, iska daa.
Ma Asiga ma Skipto ma wax dhaladii waxbay cabtaa, haye, ku soco.
Islaantan. Iska daa, iska daa. Hiilisoo ku soco, waan aqaanaa, ma taqaanin baan malanaya. Hiilis isagoo say wallahi waxba ka garan maayo wadankii Queen Balqiisay sii daa.
War ninka Khadar, war ninka isku sheegayay, ma ninkana sawirkiisa aad soo dhigtay, Maxamedow? Maxkamadda.
Ah, waa Kan wey, kan wey inaada kan wey Kiskoris baa la yidhaa, waa gaal wey ninka gabadh dhacay 24-ka saacadood Nebi Maxamed buu caaya.
Subxaan Allah, xalay xitaa
Waa ninkii iska soo duubay isagoo.